Alla hooyoy, maxaa sameeyey? Wiilku waa hooyo, hadda maxaa ku hadlaa?
Maxaa kugu dhacay? Maxaad biyaha igu shubtay? Maxaan saan igu qosiyey? Sheeg. Adigaan kula hadla, maxaa biyaha igu shubtay? Sheeg.
Igraan laqabo kasma ka wadin, banaanka ku daadinay.
Biyahan daadinaya maya, maxaa saan igu gashay? Sheeg.
Sorry ah.
Yaa khay, sidan aa ii gashay maxaad ka wadi?
Sorry, sorry, sorry.
Madaxa naga xanuujisay, naga tag jinoo leeyahay.
Walaa baxaraa gale.
Ay gabadheed, maxaa kugu dhacay? La qoslaysaa?
Maya aabo, waxna.
Iska qosleele ayaa orod waay, gudaha gal. Weligeed gabadheeda isma bedelayso.
Naashal, wax dhac ma ogid.
Maxaa dhacay?
Wiil inta maraaya biyo ku shubay, anoo iska fiirinaa biyo soo daadshay.
Walaahi shab.
Anoo iska fiirinaa biyo ku shubay.
Shabaa ku siisay.
Shabaa ku siiye.
Walaalay, dulmiga iska dhaaf. Markaa albaab ka soo bixayso dad iska fiiri.
Wuu idili lahay le.
Baxar isgelinaysaa walaahi.
Laakiin saaxiib, wiilkan xaafadda kuma arkeen weli.
Ama cid dara soo degaysa uu yahay.
Cid maa daraad soo degtay? Ayaga le waa marka. Laakiin raan laqa waa dhehe, ani guriga iskaga jiraa, ma ogtaa? Wax xaafad soo degay xitaa ma ogiye.
Ciidaa daraad xaafad soo degtay, cid daraad soo degtay le ma yihiin.
Alla, waa kan kii.
Haye, qofta weli meeshay fadhisaa miya? Haye, weli meesha ma fadhisaa?
Haa, intaa fadhiye.
Laakiin keligaaga?
Caadi le, banaanka iska fiirsanayay.
Waayahay, ma kula fadhiisan kara?
Haa, soo fadhiiso.
Haa, runtii mar walba sana dhol caddee.
Intaa ka imaata laakiine.
Haa, meel inta la aaday horleen ka soo laabtay.
Aabbo.
Yaa baxar suufi.
Aabbo.
Yaa waxaan ma gabadhayda mise indhahayga waay? Aryaasay wax u jiraane.
Arbaxraa lagu
Aryaa, waa gabadhaydii day. Mashaakadaanay ii bilowday inay niman jidad kala faray. Maxay tahay dhaqankaanaad bilowday wiilkaa banaan kala fadhisid?
May aabbo.
Adaan kula hadlaya, la hadal. Istaag, gal gudaha. Adina soo ma tihid wiilkii ciddaan daraad soo degtay?
Adeer, isdeji.
Adigoo waxa tahan ognahay, see gabadheeda ula fadhiisatay? Ii sheeg adiga.
Adeer, maxaa kaa qaldan adiga?
War adigoo laangaab xuma, see gabadheeda ula fadhiisan kartaa? Ii sheeg adiga. Adigoo laangaaba.
Adeer.
Adeer haydhihin anige, ma adigoo laangaaba gabadheeda soo haweysanaya? Horta seed ugu fikirtay? Naga tag, laangaab iyo laangaab ku dhala.
Wiilkaygii.
Islaan yaha cajuusada, haddaad cunuga cesho weysana, lafihiisaan shiidaya. Cesho cunugaas. Gabadhayda ka reeb, haddii kale meydkiisaad ku kor barooranaysaa. Tag gurigayga agtiisa, yaana mar dambe kugu arkin, stupid yo.
Hooyna keen, guriga ku wada hadlaynaaye.
Hay hooyo. Hooyo, laandheerkan laangabka la sheegaya maxay yihiin? Mideeda kale, dadka laandheeraasha isku sheegaya annaga maxay dheer yihiin? Maxayse noo liidayaan? Mideeda kale, waxaa la yaaba odaygan intuu intii ka qabtay oo banaanka igu tuuray, gabadhiis lee fadhiistay. Aniga xaaraan maaha? Hooyo, sheeg.
Hooyo, isdeji. Dadkan mar kaste waagii awoowayaasheena waxayna dhihi jireen laangaabaa tihiin, ilaa haddan waa noolna. Hooy, wax nagama halaabayan, Ilaahay xaggiisa waa ka wada simannahay. Qof wax naga qaadi karta male. Hooye, aan kuu duceeye, gabadhan iyo aabbaheeda iyo familkooda dhan inaa ku waaye ma raba, adiga bisa wiilkaa haystaa.
Safa si xad dhaaf ayaan u jeclahay, imana ka ahaan karo, umana malaynayo sidaan saalkan ugu harayo.
Adiga ninkaad aragto ma iskala fadhiisane?
May aabbo.
Wuxuu yahay miyaa taqaanaa? Maxaas kaala dhexeeyo? Adaan kula hadlaya, la hadal. Nin ahaan miyaad ka raacday? Macnaha dharku watale miyaad aragtay? Waryaa, adiga adoo laangaab dambe bannaanka la fadhiya haddaan ku arkay, iska jir.
Aabbo, Ilaahay agtiisa waa ka simanaa maahano.
Isagana waa dilaha, waa qalaa. Adigana wiilka adeerkaa u dhalan kugu daraa.
May aabbo.
Sharab us. Haye, sheekadaana maxay ahayd? Filinkaana bay iila timidba. Ninkii aan uga digayayba la qoslaysaa, la faraxsantaha, soo ma?
Iyo hadda ma laangaabkiiba meelaha la fadhisaa la taagtaagantahay? Kuwaan see yeelaaniyo, iska daa, shaqadooda anaa aqaanay. Niman yahow, ninkan gabadha muxuu iga akhriyay niyo? War buu iga yeeli la'daa. Niyahow, saan aqli ma noqonayso. Ninkan laangaabka ah gabadhaydu waa ka aqli badiyey. Waa ilmo. Niyahow, waxaan u malaynayaa kan inuu gabadha iga sixraduu rabo inuusan ku wato. Seen ugu hortegi karaa? Waa inaan wacaa wiilka adeerka u ah. Halow.
Hello, adeer.
Haa adeer.
Adeer, maxaa darnaa?
Arrin deg degan kaa leeyahay, hadda guriga igu imow.
Haye adeer, waa ku imaana.
Haye, waa ku sugaya adeer macaane. Ma anaaba maantay wiil yaroo laangaaba gabadhaydi yareed oo waddooyinka u istaagaya. Maanay barabalaam iyo stress inay igu furto rabtaa? Shaqadeeda ana aqaano.
Adeer, waa ii yeertee, wax culays ma jira?
Adeer, arrin yaraan maanta rabaa inaan kuu sheego. War wiil yaroo laangaaba aniyaho gabadhii yarayd 90-ka inuu sixraday iyo in kale maba ogiba. Horta 90-ka waa u yeerayaa unoo bannaankaasuu la taagan yahay, ma fahanti? Waana laangaab. Wax kalena kuguma wicina, waxaan kugu wacay inaan gabadhayda ku siiyoon kugu meheriyaba adeer. Kaas laangaabka aba inaan dhaafiyaba.
Adeer, hadda iyo waqti u dhow iima qorshaysnayn inaan guursado, laakiin warkaa dhahday war lama dul saaraay, gabadhin waa kaa guddoomay.
Intaan ilmo laangaaba awowo u noqon lahaa, kuwo aan hubaba awowa u noqdaniyo. Adaan ku siiyey gabadhaas, isku soo diyaari meherkeeda. Saasaan isku ognaa.
Haye adeer, waa sii baxaa.
Haye wiilkayga, iisii bax.
Adi indhaa taleefon ahayn ma lihid miya?
Ma ku arkiin.
Taleefonkaa sidiisaba inaan kaa qaado waaye. Guriga maxaa kaloo ka qabataa oo aanan ahayn inaad hawsha qabato?
Ani howl ma qaban kariniyo. Ani guriga amaba ku qanacsanibo.